Oo cid waliba waxa ay jeceshahay iyo waxa ay rabto iyo waxay ku fakerayso iyo wixii ay qorshaysatay ay meel iska dhigto, wax Soomaaliya wada leedahay miiska la soo saaro.
Baarlamaanka Soomaaliya ee aad ka tirsan tahay go'aano ayuu gaaray. Hay'adda sharci dejinta ayada wey. Maamul dowlad goboleedyadu waxa weeyaan wixii baarlamaankaasi ogolaado inay aqbalaan bay ahayd. Hadda waxaad moodaa in baarlamaankii sharci dejinta ahaa ee waddanka isagu systemkiisa hogaaminaya in asagii la doonayo in la yidhaahdo wixii uu go'aamiyey oo inta yartaada go'aamiyey in la rabo in dib looga laabto oo go'aanka hadda soo baxa ayagii la yidhaah lagu celiyo. Ka waran arrintaas?
Ama baarlamaanka ha noqoto ama dowlad goboleedyada ha noqoto, mar haddii barnaamijkii hore oo qof iyo codka ahaa uu shaqayn layahay ama ay mugdigalay inuusan xilligiisii waxba ku qaban karaynin, waxaa lagama maarmaana in la helo xal kale oo lagu aadi karo doorasho. Soomaaliya waxyaabaha aan lagama maarmaanka ahayn oo aan macnaha aan loo baahnayn ama aan sidoodaba in laga fogaada ay tahay waxyaabaha mugdi abuuri kara, khalkhal abuuri kara, taasna waxaa kow u ah in doorashooyinku xilligoodii ku qabsoomi waayaan. Marka in doorashooyinku xilligoodii qabsoomaan ayaa ka muhiimsan wax kasta oo maxaan ku idhaahdaa ay hay'adii ay isxijinayso. Marka baarlamaanku iyo dowlad goboleedyada iyo madaxweynaha iyo cid waliba waxaa la doonayaa wax laysla wada ogol yahay oo Soomaaliya wada leedahay in la wada aado. Yaa ka soo durkay positionkuu taagay iyo yaan ka durkayn waa wax kale waaye. Waxaanan aaminsanahay inay lagama maarmaan tahay dalku siday doorasho uga dhici lahayd in laga wada shaqeeyo.
Waayahay, dad badan baa welwel waxay ka qabaan haddii la isu yimaado, madaxweynuhu meeshaan yimaado, maamul goboleedyadii wuxuuna isla ogolaadeen in isbeddel uu imaan karo oo xagga mowqifka dowlad goboleedyada oo saameyn uu ku yeelan karto aragtida uu qabo madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Arrintaas maxaad ka leedahay?
Waxaan u gartay inaad ka wado madaxweynuhu marka uu yimaado dowlad goboleedyadu waxaa dhici karta inay mowqifka madaxweynaha qaataan. Ha la gaadho markaas. Waxaan la gaadhin hadda kama jawaabayno. Dabcan madaxweynuhuna waxa uu la imanaya ma noqon doonaan wax aan macquul ahayn. Wixii uu la yimaado ee macquulana waa laga wada hadlayaa, waana la wada hadlayaa, wax la isla wada ogol yahay baana loo baahan yahay.
Aragtida adigu ka xildhibaan ahaan aad qabi karto marka dadka kale la iska dhaafo, adiga aragtidaada baarlamaanka xilligiisa lagu dooran karo oo 4 bilood ay ka dhiman tahay iyo madaxweynaha oo isagana 6 bilood ay ka dhiman tahay, doorashada lagu qaban karo intaasi maxay noqon kartaa oo aan dib u dhici karin?
Horta madaxweynahana inay 6 bilood u dhiman tahay, baarlamaankana 3 bilood u dhiman tahay macnaheedu ma aha taas. Baarlamaanku marka la sameeyo, baarlamaanku xilliga madaxweynaha la dooranaya isagaa sheegaya, kuma xidhna muddadaas oo aad maaragtay sheegaysid, laakiin doorashadu xilligaad waa ku dhici kartaa. Waxaan qabaa inay ku dhici karayso oo weliba oo si fudud ugu dhici karayso.
Waa noocee?
Waa doorasho aan qof iyo cod ahayn, doorasho aan qof iyo cod ahayn.
Maxay noqon kartaa?
Waxay noqon kartaa doorashada magacan loo bixiyo ah doorasho dadban, oo sida bilmetal 2016-kii modality-ga wixii laga bedelay ha laga bedelo, ama ergada waxa laga bedelo, ama qaabka codaynta waxa laga bedelo, ama cidda codaynaysa waxa laga bedelo. Laakiin haddaad xasuusato 2004-tii markii dowladdii Cabdullaahi Yuusuf la soo dhisayey, Allah naxariistay, lagu soo dhisayey Embagati, warlordska ayaa soo xulay xildhibaanada. Xilligii ka dambeeyey waxaa soo xulay odayaasha dhaqanka, salaadiinta. Xilligii ku xigay waxaa la sameeyey ergo 51 ayaa la sameeyey. Dabcan mar walba tallaabaa la qaaday, tallaabadaas ayaa la sii qaadi karaa, la ballaadhin karaa haddii qof iyo cod la waayey. Laakiin macnaheedu maaha haddii qof iyo cod la gaari waaye inaan dalka doorasho ka dhici karin maaha.
Odayaashii ma loo qoraya?
Qof iyo cod in la aado waxay u baahan tahay dowladda federaalka marka la sameeyo. Bilmetel haddii 2021 dowlad la doorto, dowladdaa la doortay waxaa la rabaa 2021 inay ka bilowdo sida dalka doorasho qof iyo cod uga markaa inay shaqada bilowdo. Laakiin marka ay sanad dhiman tahay ama 6 bilood dhiman tahay ama 4 bilood dhiman tahay, doorasho qof iyo codaa laga shaqeynaya lama samayn karayo. Guddigan doorashada qarankii hadda shaqeynaya waxaa sameeyey dowladdii Xasan Sheekh.
Wasaaradda arrimaha gudaha, marka anigu waa wasiir dowle ka ahaa. Dabcan muddadaas ay soo jireen oo dhan waxaa laga shaqeynaya inay doorasho qof iyo coda gaadhsiiyaan, laakiin eed ma laha iyagu, duruufaa jira, maxaan ku idhaahdaa, xaalado fara badan baa loo baahan yahay. Doorasho qof iyo coda marka la qabanayana waxaa jira structure in la maro la doonayo ama steps, tallaabooyin in la qaado la doonayo. Maxaa ka mid ah? Kow, amnigu waa inuu sugan yahay wadanka oo meel kasta ama 80%, 90% access loo leeyahay in la aadi karo, laga shaqayn karayo. Waa in tirakoob la sameeyo, census wax loo yaqaano in la sameeyo oo dadka la tirakoobo oo leeyahay degme hebel waxaa registered ah oo codaynaysa dadka numberkaa leh, sanaadiiqdii la geeni karayo, wacyigelintii la samayn karayo, oo xisbiyadii la samayn karayo, all this, maxaan ku idhaahdaa, wixii oo dhan wax abuuran ma laha. Aan haddii hadda la dhaho qof iyo codaa la aadayaana, waa hubaa the next 4 years xataa inay adkaan doonto. Waa dhegeysanaya proposalka guddoomiyaha guddiga doorashada Xaliimo Yarey, aad aan u ixtiraamaya, laakiin experiencega aanu leenahay iyo xaaladda jirtee noo muuqata waxaa loo baahan yahay waqti aada u fara badan oo howlaha aan soo sheegno oo dhan lagu qaban karayo.
Ma laga maarmayaa odayaashii?
Maya, odayaashu mar walba waxay base u yihiin eg adduunka ama Soomaaliya aan idhaahdo. Soomaaliya laba dowladoodaa ka dhisan. Marka laga tago dowlad goboleed iyo dowladda federaalka, waxaa ka dhisan dowlad kale oo ah dhaqan. Dowladda dhaqanka in mar walba la ixtiraamo, qabaa'ilada iyo systemka iyo, maxaanku idhaha, deegaamada iyo dadku ay isu xurmeeyaan ama isugu xidhan yihiin. Marka salaadiintu mar walba waxay base u yihiin shaqo kasta oo la qabanayo oo, maxaanku idhahdaa, xilligan aan qof iyo cod la gaarin. Qof iyo cod marka la gaaro waxaa la gelayaa mawjad kale, laakiin hadda ayagaa base u noqonaya, u ahaanaya xaaladahan hadda taagan, haddii aanay caqli kale iyo talo kale aan lala imaanin. Laakiin aragtidayda aniga hadda meel looga gudbi karaa ma jiro.
Waayahay, madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland weli siyaasad ahaan isuma bisla, meel isugu yimaadeen oo ku heshiiyeen ma leh. Arrintii 2 sano oo kumeel gaar ah oo ay dowladdu soo saartay iyo aniga 4 sanaan ahayna meeshii waa ka muuqataa. Saameyn intee la eg bay ku yeelan kartaa kulanka?
Waxaan rajaynaynaa in laga gudbi doono caqabadahaas, is-afgarad iyo, maxaanku idhaahdaa, tallaabo, maxaanku idhaahdaa, horumarna laga gaari doono. Meel fiican bay maraysaa, dhaqdhaqaaqaasi waa socdaa. Waxaan rajaynaynaa in aanay caqabad noqon doonin, laga gudbi doono, odayaasha labada odayna ay fahmi doonaan, maxaanku idhaha, mas-uuliyadda saaran iyo xalka ay lagama maarmaanka ay tahay in la aado. Xalka dhabtaayna waxa weeye in, maxaanku idhaahdaa, rabitaanka shacabka iyo, maxaanku idhahdaa, deegaanka Jubbaland mar walba.
Adigu haye, adigu Jubbaland aada runtii aada ugu labada dhinacba waad u dhuun dalooshaa, laakiin dhinaca Jubbaland waxbay tabanayaan. Ma u malaynaysaa in ayagoon laga xalin waxa ay tabanayaan in kulanku socon karo?
Kulanku waa laba: midna waa mid national level ah, midna waa mid state level ah. Dabcan state levelku meel fiican buu marayaa. Anigu waxaan ka mid ahaa dadkii ku tartamay ama doonaya doorashada inay ku tartamaan. Caqabado iyo ishayn muddo socotay kadibna waxaa noo muuqatay in deegaanka iyo dadka aanay xal ugu jirin in xaaladdu ay sidan sii ahaato. Ikaadi, marka waxaa la rabaa tan ah federaalka iyo stateka. Arrinta federaalku waxaan rajaynaynaa in la xaliyo, lagana gudbo haddii la yidhaahdo, loona gudbo arrinta nationalka ee hadda miiska saaran.
Waa gartay. Waxaan rabaa marka arinta ugu muhiimsan ee aan rabo waxay tahay, adiga muddo badan saldhigaaga wuxuu ahaa magaalada Kismaayo, raalli ahow. Wax badan ayaad meel ku dheganeed, tiir adag ku dheganeed. Tanasulna iskama imaado ee wuxuu ku yimaadaa compromise ama macnaa in labada qofood ay wax isku fahmaan. Adiguna waxaa jirtaan u malaynayaa shuruudo aada wadatay oo ahayd in lagaa qanciyo. Axmedna wuxuu rabay inuu madaxweyne meesha ka noqdo oo uu maamulo. Sidee arrintaasi la isugu soo jiiday?
Horta wixii lasoo dhaafay waa lasoo dhaafay. Axmed hadda waa madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland, maxaan ku idhaahdaa, kursiga fadhiya, waana ku ixtiraamaynaa runtii. In wax laysku qabtaana dembina ma aha, khaladna ma aha.
Anigu runtii inaan madax ka noqdaan doonayay, laakiin dabcan xag Alla iyo waxaan dhihi karaa calaf baanan ku lahayn xilligan inaan ka noqdo, waana ku qancaya wixii Ilaahay qoray. Tanaasulaadkana waxa weeye rabitaanka ama xalka, maadaama arrin haddii laysku qabto dabacu waa inuu dhinacun ka yimaado. Sidaas darteed waxaan ku faraxsanahay in dabcu aniga iga yimid iyo saaxiibaday aan u tanaasulay si aan gabasho lahayn, si aan leexleex lahayn, si aan mugdi ku jirin, si aan reserve lahayn inaan ugu tanaasulay, maxaan ku idhahdaa, madaxweyne Axmed Maxamed Islaam. Shacabka Jubbaland ay ku qanacsan yihiin, annaguna aan ku qanacsannahay. Taasoo macnaheedu tahay in ay Soomaaliya u baahan tahay tanaasulaad mar walba, oo tan hadda Dhuusamareeb aynu u joogno kale ka mid tahay, ama heer federaal ha noqoto, ama heer state ha laysu hayo, ama state gudihiisa laysku hayo, ama si shaksi ah laysu hayo, meel kastoo ay tahay Soomaalidu inay u tanaasusho. Waxaa laga yaabaa bisraaxa inay noqon karto, maxaan ku idhaahdaa, qof waliba wuxuu ku caafimaado oo, maxaan ku idhaahdaa, wanaaga. Waana ku qanacsanay anigu 100%.
Yahay khilaafkiinii saameyn badan oo xagga nolosha ee dadka reer Jubbaland ku yeeshay, khasaaro badanna waa ka soo gaaray, caqabado badanna way yimaadeen oo xagga nolosha xayiraado badan baa ku yimid. Arrintaasi dhibaatada dadka soo gaartay see kugu muuqataa oo adinka khilaafkiina ay sababta
Waa ka raaligelinaynaa marka ugu horeysana shacabka guud ahaan reer Jubbaland iyo Soomaaliya iyo cid kastoo danaynaysaba. Aniga shakhsiyan dee maanaan ku talagelin inaan shacabka caqabadayno, maanaan ku talagelin inaan ciqaabno, maanaan ku talagelin inaan wax ka hadlayno. In maxaan ku idhaahdaa damac kalaa muuqday, hadduu suuro geli waayena waa, maxaan ku idhahdaa, miiskan kusoo celinay odayaasha iyo gabdhaha iyo dhallinyarada iyo aqoon-yahanka iyo cid kasta oo, maxaan ku idhahdaa, khusaysay baan dib ugu soo celinay. Waana ku qanacsannahay inaan sidaa yeelno, waana ka raaligelinay, maxaan ku idhaahdaa, wixii aanaan ku talagelin ee yimid. Waxa dabcan iyada laftirkeeda xag Rabbi ka qoraa bay ahayd, wixii xag Alla ka qoranna dee cidina ma diidi karayso.
Waxaa la leeyahay Seeraar iyo Xidig xiriir ay dowladda la lahaayeen oo dhaqaale meeshaas uga imaanayay siyaasiyiinta qaarkood ayaa jiray oo meesha ku haya baa la leeyahay, ee aragti ayaga ah meesha kuma haynin. Arrintaas ka waran.
Karaa waxaas wax ka badan baa nala dhahaya, laakiin waxaan ku faraxsannahay in statekuna statekanagii ahaa, dowladda federaalkana ay dowladdanadii tahay, saaxiibo badanna aan ku leenahay, hadday madaxweynaha tahay, hadday ra-iisul wasaaraha tahay iyo hadday wasiirada iyo golaha baarlamaanka tahayba. Marka ma nihin niman ka cararaya ama ka fogaanaya dowladda federaalka iyo saaxiibadayada aan ku leenahay. Hadday gacanna siinayeenna waa ku mahadsan yihiin, maxaan ku haddayna siinayninna waa ku mahadsan yihiin. Marka taas waa wax laga soo gudbay.
Waayahay, qaabka ay dowladda ula dhaqantay dhinaca Jubbaland, iyadoo isqabad oo madaxweynaha labada madaxweyne isqabad uu ka jiray oo xayiraado timid oo dadka qaarkood la xirxiray oo gobolkii Gado dowladdu ciidamo geysay, sideed falga dowladdu sida ay u aaday xalka sideed u aragtay?
Waa la dhihi karaa meelaha qaar waa laga ficnaa, sidaasi ka duwan inay u wajahdo way ficnaan lahayd, laakiin waxaan rabnaa annaga reer Jubbaland haddaan nahay, annagoo isku duuban. Hadda waxaan ka mid ahay wafdiga madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaam. Annagoo isku duuban waxaan rabnaa waxaasoo dhan in laga gudbo oo aanan dib ugu noqonin shalay iyo daraad iyo wixii ka horreeyey ee dhacay, ama Gedaha ha ka jiro ama Jubbaland gudaheeda ha ka jiro, in laga gudbo oo Jubbaland ay u gudubto itijaah iyo qorshe iyo horumar iyo nidaam inay u gudubto, annaguna aan gacan ka geysano. Dowladda federaalka iyo Jubbaland haddii, maxaan ku idhahdaa, madmadowgaa jirayna in xal aan ka gaarno ayadana oo aanu hawshaasi ay iska soo afjaranto ayaan aada uga shaqaynaynaa.
Waayahay, xildhibaan aan wareysanay oo aada madaxweynaha dowladda Soomaaliya aada ula jiray, isbedel doonkii ka mid ahaa, waxa uu yiri arrinta sida aan moodayna ma noqonin, oo sababta waxay tahay arrintii qaab qabiil bay isu bedeshay buu yiri, oo macnaha taana waxay keentay inaan aniga laftirkeygu markaasi aan u tanasulo Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe. Ma u malaynaysaa inay falgal nooc qabiil camal ah inay meeshii ka muuqatay, adinkana idinku keentay laftirkiina adinkoo isku beel ah oo hal beel kasoo wada jeeda inaad aragtidaas aada qaadateen?
Oo tanasulkiina ay horseed hormuud u tahay?
Aniga shakhsiyan ma ku salaynaya inay qaab beeleed iyo caqabado beeleed inay jireen, laakiin waxaan dhihi karaa waxaa jiray fikir kala duwanaansho siyaasadeed, sababtoo ah dabcan dadka siyaasadda fikirkeeda ku kala duwanaa beel gaara ma ahayn ama beelo hadda sida dadka qaarkii u dhigayaan ma ahayn, waa laysku dhex jiray. Marka fikir kala duwanaansho siyaasadeed buu ahaaye, mid beeleed ma ahayn. Beelaha Jubbaland waxaan filayaa boqolkiiba dabcan de meel aan wax yari ka jirin ma jiri karayso, laakiin inta badan waa dad walaalaa, isku kalsoon, isku dhex jira, si aadana isugu dhex jira. Hadday maamulka Jubbaland tahayna aada ugu jira, haddii ay tahay maxaan ku idhaahdaa isbedel doonkana aada ugu jiray, haddii ay siyaasadaha bannaanka ah tahayna beelo gaara ma ahayn wixii maxaan ku idhaahdaa oppositionka ahaa ama iska soo horjeeday ma ahayn, dad Soomaaliyeed oo isku dhex jiray ahayn. Marka wax beel la yidhaahdo gaar ah ma ii muuqanin aniga.
Waayahay, waxaa jira tabasho badan oo laga qabo madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaam oo la leeyahay macnaha dadkii beelihii sidii rabay wax uma siinin, qaabka uu dhaqmay waa qaab kaligitalisnimo ah oo keentay in dad badan ay ka caroodaan. Waa sidee aragtidaada la xiriirta hogaaminta Axmed Madoobe ee Jubbaland uu ku soo waday?
Anigu horta dee dhaliisha qof kasta oo mas-uuli dhaliil waa yeelanaya. Marka dhaliisha madaxweynaha la dhaliilaya ma difaacayo, dabcan waana la dhaliilayaa, aniguba waa dhaliilaya markaan isbedelka aan raadinayay. Marka maadaama uu hal sano complete aan dhaliil ka hadlaya, hadda dhaliil inaan ku celiyo ma doonayo, laakiin dhaliishuna waa jiraysaa, tabasho la'aani ma dhacayso mar walba, laakiin waxaa laga yaabaa in laga badbadinayo meelaha qaarkood, in laga badbadinayo sida hadda beelaha wuxuu ku qaybiyey oo kale. Haddaad fiiriso beelaha Soomaaliyeed, beelaha la leeyahay hadda way ugu sitaroon yihiin ayaa ugu tabasho badan. Marka cid walibana waxay ka hadlaysaa cadaalad. Qof kasta wuxuu ku odhanayaa cadaalad, qofkii cadaalad darrada haystay laftarkiisa wuxuu ku odhanayaa cadaalad baan u baahnaa. Marka cadaaladii baa waxay noqotay qof waliba halbeeg isagu uu wato oo uu wixii isagu uu rabay hadduu ku waayo cadaalad darraa jirta, haddii wixiisa wax ugu jiraanna cadaaladii baa jirta. Marka dhaliisha la dhaliilayo madaxweynaha Jubbaland waa la dhaliili karaa, laakiin waxaan u malaynayaa in laga badbadinayo meelaha qaarkood.
Sida aad adigu adiga iyo saaxiibkaagii sidaad adigu Axmed Madoobe ula socoto ood meel walba ula tegeyso oo taageeradaada ugu muujisay, musharaxii kale oo aada isla joogteen Seeraar loogama arko shaashadaha. Marka muxuu yahay isbedelka idinku dhex isbedelka idin dhexeeyo adigana keenay inaad qalbi furan aada wax walba ku socoto ood heshiiskii ku fuliso, Seeraarna aan inta badan shaashadaha laga arkin?
Waxaan filayaa un dee meelaha qaarkood waa dhici karaysaa inaan lagu arag, laakiin ugaaska Seraar waxaa laga yaabaa shaqooyinka laftirkooda inaan kala qaybsanay oo isaguna uu qaybo kale ku mashquulsan yahay, laakiin si buuxdaan uga wada shaqaynaynaa isaga iyo ragga kaleba, si buuxdaan uga wada shaqaynaynaa heshiiskan. Waxa ama tabashaa ama lugjiida ama maxaan ku idhaahdaa dib aan u dhiganaynaa ma jirto. Si fuul ah annagoo aan maaragtay odayaalabaa wada fadhiisanay, wada hadalay, wixii hore halkaa iska dhignay, wax kale aan miiska soo saaranay oo ah in la wada shaqeeyo, waana la wada shaqeynaya. Marka ugaaska dad meelahan ka arki weydo shaqo kale ku maqan yahay oo aan isku aanu macal madaxweynaha laysku wada ogyahay.
Waayahay, ugu dambeyntii waan maqlayay in beelo iyo siyaasiyiin kala duwan inay u shirayeen sidii madaxweynaha dowladda Soomaaliya iyo madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland sidii la isugu dhoweyn lahaa oo khilaafkoodaba magaalada Dhuusamareeb loogu dhammayn lahaa. Waan la socdaa arrintaasi, laakiin ma u malaynaysaa in madaxweynaha Jubbaland ay helayso in afarteeda sano la aqoonsado? Macnaha marka reality-ga la fiiriyo madaxweynahana adigase waxaan rabaa su-aasha specifican kuweydiin waxay tahay warqadii ka soo baxday madaxtooyada ee labada sano ee sheegaysay oo ku meel gaarka ahayd, aragti ahaan sideed u aragtaa?
Waxaan rajaynaynaa waxa aanu u nimid meesha waxaasoo dhan inaan xallino.
Aragtidaada laakiin.
Waxaasoo dhan inaan xallinaan u nimid. Aragtidaydu waxay tahay Jubbaland oo midaysan oo waktigeeda qaadata iyo dowladda federaalka oo doorashadeeda ay si xor iyo xalaala iyo waktigeeda ku dhacdo, Soomaaliya oo aan khilaaf lahayn, Madaxweyne Axmed Maxamed Islaam iyo Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo gacmaha is haysta iyo inta kale oo dhan oo Soomaalida oo gacmaha is haysata. Taas ayaa anaga aragtida iyadu tahay, kana shaqaynaynaa. Waxaana rajaynayaa in laga gudbi doono caqabadahaas oo dhan. Mar walbana sharciga iyo dastuurada ama heer dowlad goboleed ama heer federaal yaalla ay shaqayn doonaan, laguna dhaqmi doono haddii alla yidhaahdo, cid walibana u hoggaansami doonto. Waxaanan u rajaynayaa dadka Soomaaliyeed inay wanaaggaas ka wada shaqeeyaan, annaguna si 100% aan uga shaqayn doona haddii alla yidhaahdo.
Waayahay, aad baad u mahadsan tahay. Xildhibaan Cabdirashiid Maxamed Xidig ayuu ahaa oo jooga magaalada Dhuusamareeb oo aan ka wareysanayay aragtida doorashada iyo sida la isugu raaci karo iyo khilaafka u dhexeeya dowladda federaalka, gaar ahaan madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam, iyo kii laga soo gudbay ee u dhexeeyey waxa sababay. Aad baan ugu mahad celinayaa xildhibaanka waqtigiisa qaaliga ah ee uu noo horay iyo sida uu noogu sabray. Farsamo yaqaan Cabdiraxiin Caylaawna waa u mahad celinayaa oo runtii kaamarada iyo farsamada intaba gacan weyn ka geystay. Tan iyo kulanti dambe, sidaa iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.